Muusow, jir jir, adeer macaani. Intay jirto, intay Habar Awal Hargeysa ka talin lahayaan, surweelka Muqdisho ka yimaadaa faris buu ku yahay, faris, faris. Ciddii aan ka dhasho Hawiye iga sugaya inaa dhaha gabadheenii baa soo celiseen, ree Isaaqo, ree Isaaqo. Muuso, walaahi aana dhahayn wallah. Muusow, jir jir, adeer macaani. Intay jirto, intay Habar Awal Hargeysa ka talin lahayaan, surweelka Muqdisho ka yimaadaa faris buu ku yahay, faris, faris, faris. Waan arkaya macnaha Maxamed Cabiib dowladda Somaliland ka tirsano dhahaya reer Muqdisho waa loo diidayaa, aeroboortka Hargeysa loo diidayaa. Saaxiib, walaal macaani, maalintaa madaxweyne Maxamed Abiib oo Hargeysa ka noqotid, waxa surwaal kala soo aruuri. Laakiin dowladda Somaliland intuu Muuse Bixi ka talinayo, surwaalka Muqdisho ka yimaadaa faris buu Hargeysa ku yahay, faris buu ku yahay, faris buu ku yahay. Laakiin maalinta Hargeysa adigu madaxweyne ka noqotay, waan ku arkayay inantii yara inaan oo ciddeennahay inaan dhahaysay macnaha Muqdisho Hargeysa loo diiday. Maxay kala soo doonaysaa Hargeysa? Macnaha surwaalka maxay kala soo doonaysaa? Maxay kala soo doonaysaa? Nin hadday Hargeysa ka jeclaato, ma Muqdisho ugu yeerato? Balaaya aqliga in ka qaad. Waaba hadday safrintu jirtaba. Waxaan idin kuu sheegaya, Maxamed Abiibo, maalintaa madaxweyne Hargeysa ka noqotid baan soo aruuraynaa. Laakiin inta Muuse Biixi Habar Alwa Hargeysa haysato, surweelku virus buu ku yahay, virus waaye. Maxaa gabadhaan yartaa maxay isla jajabinaysaa? De dabada dhiqle maa oga jira? De sida muslimka u socdo ma u socoto? War Hawiye, naga fadhiista walaalayaalow, macaanooyiro gabdhihiinaan yarkaana cishada oo nala ku caayay cishada oo Hargeysa Muqdisho lugaha ka xirxiro oo lugaha ka jajabiya, oo hadday niman rimaan Muqdisho nimanka ka siiya. Runtaan sheegaya anugu iyo moogta, anugu runta lama gabadee moogta, cidna uma hiliye. Cidda Hawiyo aan ka dhashay aan la hadlaya. Duriyadaana dad walaalaheena waaye oo dadka Soomaali ugu horumarsan waaye. Dadkan walaalaheen waaye, nala dhashay, hanugu diririna. Daahir Calisowna waxaan ka fariin oga diraya, dadkan waa dad walaalaheena. Gabadhaan yarta oo aa maanta u dalaaninayso qabiilku ku qaaday shala markii aad dhahaysa hala weeraro, namadii nolol bay ka tirsan tahay. Shalaba waxaa dhahaysa hala weeraro, maantana qabiil baa ku qaado, ree Isaaq baa maanta waxaa dhahaysaa maxay gabadheena usoo celiyey. Shala sootaa dhahaysa hala weeraro, ma qabiil baa ku qaaday? Wallahi ree Isaaq Daahir Cali soo nagu diray, wallahi nagu direey walaalo, waxaa nagu dirtaaba badan. Dadkan waa walaalaheene, faraha ka qaad. Dadkan waa dadaan wada dhalanay, waa dad ehelkeena, waa dadka Soomaali ugu ilbaxsan, waa hobolladii fanka. Wallahi ree Isaaqna laku diray, habarteed bay ka tahay. Adeer Muusow, adeer Muusow, adeer Muusow, adeer Muusow, adeer, aniga keliya Hargeysa ka talinaya, saas gacanta dadka ugu yeeri kara. Waa hadday dowladda Muuse Bixi intay jirta waay, laakiin hadday xisbi kala qabsado dee waa ka cabsanooya. Anigu Hargeysa runtaa sheegayaa moogtahay, dowladda Muuse Bixi baan ahay, anagu gabadhii East African ahay moogtahay. Dowladda Muuse Bixi baa ficonic macnaha baa xisbigeeda. Anigu dowladda Muuse Bixi waxaan u sheegayaa runtaa haddaba idin sheegayaa, ama nacaaya ama ha nacaayinina, wixii surweel wata oo Muqdisho ka yimaada soo safriya, soo xaraasa. Muqdishona Hawiyo waad ii maqlaysaan, cidda aan ka dhashayo, cirbad caaradeed dhalinyaro Muqdisho joogta oo reer Hargeysaa kuma saari kartaan. Been iyo bakti baa sheegaysaan. Muqdisho annagu keligeen iskama lihin, capital city waaye, Soomaali oo dhan baana iskale. Say doonaanana siga daba jeegadayna ka soconayaan dhalinyarada Hargeysa Muqdisho joogtaa. Maxaa waa weeraraynaayo waxaas? Maxaa keenaya weerar? Maxaa keenaya? Maxay noo dhimeen? Dee annaga surweel safrinay oo Hargeysa faris ku safrinay, wax runta noo sheegaan weyne. War anuu runtaan sheegaa, waa gabadhii East Africa, aad baanan idin jeclahay.